Xuduudda annagaa xidhanana waxa weeyaan gobolku iyo magaaladuna waa Somaliland. Cid aan ka yeelano inay arrimaha noocaa ka wadana ma jirto. Waxgaradka deegaanka iyo cuqaasha iyo odayaasha waxaan ugu baaqayaa, haddaan laga qaban dadka noocaasa ee magaalada nabadgelya darrada ka wada, ee waxa weeye carqaladaha iyo mar walba iskahorkeenka ka shaqaynaya, waxa weeyaan iyagaa ka mas-uula wixii dhaca. Idinkuna waxaan leeyahay dadka noocaasa in xaqiiqada loo sheego.
Buuhoodle ku soo duulin waddaday mari lahaayeen ha bannaan ooda dhekaday kaga soo degaan, laakiin annagu lugna waa ku gallaa, gudaheedana waa joognaa, waana ku dhex noolahay, waana ku dhex shaqeynayna.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaan muuqaalkan gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Buuhoodle oo gacanta lagu dhigay, Somaliland oo Buuhoodlehe gacanta ku dhigtay, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo qacdii adduunku ka yeedhay, garaadadii beesha Dhulbahanto oo qacdii adduunkuna iyaguna ay ka yeedhay. Buuhoodle waxa ay ku jirtaa gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Buuhoodle waxay idhahdeen wax SSC Khaatumo la idhaahdo annagu garan mayno, annagu Somaliland baanu nahay, weligeenna Somaliland baanu haanayna, walaa Puntland baanaan garanayn, walaa SSC Khaatumo aanaan garanayn. Puntland oo ayaamihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqiyo ka waday Buuhoodle, doonaysa inay gacanta inay ku dhigto, waa lagu quuskooyey. SSC Khaatumadii sheeganaysay yaa Buuhoodlena iyagana qacdii adduunka ayaa ka yeedhay. Buuhoodle waxa ay ku jirtaa gacanta Somaliland bay ku jirtaa. Garaadadii beesha Dhulbaanta, siiba Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali, oohin buu afka furtay. Dhulbaanta isagaa hee madaxa sidaa iskula jira. Dhulbaanta markan dagaal iyo waxaa lagu kala furfuri maayo. Hadda Dhulbahanta siyaasad baa lagu kala furfuraya. Puntland waxay doonaysaa Dhulbahanta inay siyaasad hee ku kala dhex maamushay, ku kala dhex furfurto. Somaliland Dhulbahanta waxay u adeegsatay markan siyaasad buu adeegsatay. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro siyaasadiisii qaboobaa waxa uu la dhex galay Dhulbahantuu la dhex galay. Dhulbahanto qayb qayb baa loo kala furfuraya, Dhulbahanto qayb qayb baa loo kala furaya. Somaliland qayb qayb markay Dhulbahanto u kala furfurto, qayb qayb ay u dhigto, yaa magaaladii Laascanood ahayd gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo gelaysaa. Dhowa ama dheera, maalin dhow magaalada Laascanood gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo geli doontaa. Buuhoodle ta ka socota idinka arkaya, qayb qayb baa loo furfuraya. Buuhoodle qayb qayb hee ayaa loo furaya, idinka arkaya raggii inay leeyihiin Somaliland yaa adeer Buuhoodle waa Somaliland, cid wax ka bedeli karta iyo cid wax kusoo kordhin karta oo haba yaraatee ma jirto. Buuhoodle Somaliland bay weligeed ahayd, weligeedna ay ahaanaysaa. Buuhoodle waa meesha ay Dhulbaanta ula magac baxeen Cayn ay ku sheegaan. De waa Buuhoodle, waa tuulo yaroo hoos timaado gobolka Togdheer. Marka runta laisku sheegayo, gobolka Togdheer yaa ayay hoos timaada tuulada yare xumee Buuhoodle. Reer Buuhoodle way ogaadeen in Somaliland waxu dhaamaynaana helay. Meeshii jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood oo horjoogaa ka yahay Firdhiye inaanay meel gaadhsiinayn way iska ogaayeen. War dadka meesha ku dulmanaa marka horeba waxu ahaayeen dadka shacabka. War nimankii Axmed Garaadaha way gartay dantoodii. Caadaa loo kala furfuraya Dhulbaante, ama Naaliye Axmed ha ahaadaan, ama Baar Arsame ha ahaadaan, ama Jaamac Siyaad ha ahaadaan, ama ahaadaan Axmed Garaad. War wallahi qayb qayb baa laysku furfuraya Dhulbaante. Qaybba meel baa la fadhiisanaya, qaybtaa soo fur, qaybta halkaa gey, qaybta halkaa soo fur, qaybtaa gey. Baytatic oo maskaxaan baa Dhulbaanta sanadka maanta hee loo adeegsanaya. Waayo Dhulbaante waa la ogaaday, Dhulbaante dagaal Dhulbaante inaan la leelgelay marka maskax Dhulbaantehe lala ciyaarayo. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa nagaga dhinta. Dagaal dadkeenii baa ku dhimanaya, dhalinyarta labada dhinacba way ku dhimanaysaa. Markaa Dhulbaante in maskax loo adeegsado, baytatic ahaan loo kala furfuro, oo weliba dhaqaal ahaan Dhulbahanto loo adeegsado. Waayo Dhulbahante kolba meeshu lacagu ku arkoon buu niikiya. Waxaa Dhulbahante geysay magaalada Muqdisho waxa weeyaan waa niiko, waa lacag weeyaan. Lacag baa Dhulbahanto lagu gatay. Dhulbahanto kolba ninkii lacag haysta unbuu niikiya, kolba ninkii lacag u haysta unbuu Dhulbaanta futooyinka u dhaqaya. Cid kale Dhulbaanta ma yaqaano. Dhulbaanta wejigiisu waa lacag. Marka Buuhoodle waxaa lagu kala furfuray dhaqaale, maskax bay Somaliland la ciyaaraysa. Eeg maskaxda waa maskaxdii waagii hore lala ciyaaray Dhulbaante 2007-dii markii la qabsanayay magaalada Laascanood. Bay tactic ahaan baa loo isticmaalay. Iminkana tacticadii waagii loo isticmaalay baa hadda dib boorka looga soo jafo, la casriyeeyey. Buuhoodle Waxay ku jirtaa gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Shantaa qacmood baa lagu hayaa Buuhoodle. Dhab ayaa lasoo siiyey. Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali waa ka ooyin afka furtay, waa ka ka barooranaya magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood ayd waa ka ka barooranaya. Xaaladda ka taagan magaalada Laascanoodna waynu ognay marba marka ka dambeysa inay faraha ay kasii baxayso xaaladda magaalada Laascanood. In yar baa faricidideed baa laiskula jiraa in dagaalo culus ay ka dhacaan magaalada Laascanood, oo nimankii Naalaye Axmed waxay leeyihiin: "War annagu haddaanu cadaalad weynay, waanu cadaalad heli weynay, yaa cadaalad shantayadaa qacmood ayaan kusoo dhacsanaa," bay leeyihiin nimankii Naalaye Axmed. Waxay taagiin waxa ka dhacda magaalada Laascanood waa la yaabi doonaa. Dee Buuhoodlana idinka arkay, waa lagu kala tegayba. Toos ayaa Buuhoodle lagu kala tegay. Wax Buuhoodle waxuu marka hore uu kaga jiray nimanka Puntland Majeertenia, dowladda yaree taarta daran le Majeerteen ayaa marka hore Buuhoodle qoondareynaysay, laakiinse Buuhoodle nimankii ay usoo dirsatay ayaa ku fashilmay. Somaliland baa kaga awood badnaatay magaalada Buuhoodle Puntland. Marka runta la isku sheegayo, Laascanood baa laysla soo gaarhaya, Laascanood ayaa laisla soo gaarhaya, Laascanood baa laysla imanaya. Laascanood bay noqotay. Laascanoodna adeer ninkii ku awood lahaa ayuunbaa iminkana he ku awood yeelanaya. Adeer, Laascanood ninkii weligiiba ka talin jiray ayuunbaa ka talinaya. Somaliland cid aan ahayn oo ka talinaysa magaalada Laascanood oo haba yaraatee wallaahi naani jir, calanka tawxiidka calan aan ahayn oo ka baban kara oo haba yaraatee wallahi naanu jirin. Calanka xumee dameerka ah ee Dhulbaanta saarteenna yaa maalin dhow waa laga dejinaya. Dhowaa ma dheera, Somaliland wax yar baa ka hadhay inay magaalada Laascanood qacna ay ku qabsato. War Somaliland maskax bay isticmaalaysaa. Dagaal goorma ugu dambeysay? Rabadaantii ayaa dagaal ugu dambeysay. Dagaal dambe oo dhaca wallahi inaanu dhicin dagaal dambe. Dagaalkii Buqdharkeyn baa ugu dambeeyey rabadaantii dhacay ee Dhulbaanta lagaga furtay gawaadhida iyo technicada ee khasaaraha weyn la gaarsiiyey. Dagaalkaasaa ugu dambeeyey. Hadda maskaxaan baa loo adeegsanayaa reerka yaraa ee Dhulbaanta. Maskax markaa loo adeegsado, qayb qayb loo furfuro Dhulbaanta, yaa Somaliland toos waxay u gelaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Toos, iyadoon shuur lahayn oon ciidi ka hor istaagi karayn, ayay Somaliland waxay ka dhex toosaysaa, ay ka dhex qadaynaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Waa shuurtaas, I believe, taa waan aaminsanay. Dhowaa ma dheera, waad arki doonta. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Buuhoodle, yaa Somaliland oo Buuhoodle gacanta ku dhigtay yaa ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Xuduudda annagaa xidhanana waxa weeyaan gobolku iyo magaaladuna waa Somaliland. Cid aan ka yeelano inay arrimaha noocaa ka wadana ma jirto. Waxgaradka deegaanka iyo cuqaasha iyo odayaasha waxaan ugu baaqayaa, haddaan laga qaban dadka noocaasa ee magaalada nabadgelyo darrada ka wada, ee waxa weeye carqaladaha iyo mar walba iska horkeenka ka shaqaynaya, waxa weeyaan iyagaa ka mas-uula wixii dhaca. Idinkuna waxaan leeyahay dadka noocaasa in xaqiiqada loo sheego.
Buuhoodle ku soo duulin, waddaday mari lahaayeen ha bannay ooda dhekaday kaga soo degaan. Laakiin annagu lugna waa ku gallaa, gudaheedana waa joognaa, waana ku dhex noolahay, waana ku dhex shaqeynana.
Weli ka arkaya waa Buuhoodle oy Somaliland gacanta ay ku dhigtay, garaadadii beesha Dhulbaanto oo qacdii adduunku ay ka yeedhay, Puntland oo iyadna ku fashilantay. Yaa Buuhoodle Puntland way ku fashilantay, waxay islahayd gacanta ku dhig, laakiinse Somaliland ayaa Buuhoodlehee gacanta ku dhigtay. Weli ka arkaya garaadadii beesha Dhulbaanto toos baa qalbada loo jabiyey. Cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna qacdii adduunka ayaa ka yeedhay. Buuhoodle waxay ku jirtaa gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku jirtaa. Buuhoodle adar waa lagu kala baxay. Magaalada Laascanood bay noqotay. Laascanoodna toos baa lagu kala baxaya. Laascanood toos baa hee lagu kala baxaya. Laascanood dambe ya oo muran la gelinaya oo aba yaraate ma jirto. Toos bay Somaliland dhowaa ma dheera. Somaliland bay khibrad bay tactica isticmaalaysaa. Somaliland khibrad bay isticmaalaysaa. Nimankii Dhulbaantaha qayb qayb baa loo kala furfuray, qayb qayb baa hee loo kala dhigdhigaya. Dhulbaantay sanadkaa maanta maskaxda hee ayaa loo adeegsanaya, qaybta maskaxda laga shaqaysiinaya. Somaliland waagii 2007-dii markay qabsanaysay magaalada Laascanood, dee maskax bay ku qabsatay. Maskaxda ay ku qabsatay baa iminkana haddana hee lagu qabsanaya magaalada Laascanood. Buuhoodle waxay hoos timaadaa gobolka Togdheer bay hoos timaadaa Buuhoodle. Iyada tuulada yareede Buuhoodle toos baa lagu kala baxay. Somaliland waa way dagaalka ay u gashay, way ku guuleysatay, waanay ku adkaatay Somaliland. Puntlandna way kaga adkaatay. Dhulbahantii ee la magac baxay SSC Khaatumo ee taata darnaana way kaga adkaatay. Warkuba intaasuu ku dhan yahay, warkuba he intaasuu ku dhan yahay. Haddaba Waxaa la iskugu imanayaa magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd ayaamihii ugu dambeeyey xaaladeeda waa laga soo deyrinayay. Waxaa laga cabsi qabay inay dagaalo culus ay ka qarxaan. Nimankii Naaleeye Axmed ahaa ayaa u soo urursaday magaalada Laascanood ahayd. Nimankii Naaleeye Axmed waxay taagan yihiin dagaalo culus baa ka dhici doona magaaladii Laascanood. Annagu waanu weynay bay leeyihiin Naaleeye Axmed cadaalad, cadaaladna shantayadaa qacmood ayaanu cadaaladdaha kusoo dhacsanaynaa. Nimankii Naaleeye Axmed waxay taagan yihiin wallaahi toos baa magaaladii Laascanood ahayd loogu kala baxaya. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd wadnaha farta waxa ku haya shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood, garaadadii beesha Dhulbaanto saasay madaxa iskula jiraan. Wax alliya waxa ay sameeyaan iyo wax alliya waxa ay ka hadlaan wallaahi inaanay garanayn, waayo nimankii Naaleeye Axmed way kaceen. Ilaahay mooyaane cid hor istaagi karta oo haba yarata wallahi inaanay jirin. Waxay taagan yihiin magaalada Laascanood ayaa adeer la isku wareysanaya, ninba taagtii ayuu rogman doonaa bay leeyihiin Naaleeye Axmed. War annaga yaa la kubsan maayo hablaha iyaga yaryaraa ayaanu dhalnay hortayada lagu hor kubsan maaye. Yaa cadaalad haddaan weyno, cadaaladda annagaa shantayadaa kusoo dhacsana. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan iyo lacabdu idinla.